Waxaanu nahay raggii wax ka badbaadin lahaa sidii looga baxsan lahaa regimekaas ama maamulkaas oo faasiqa ah oo madax wakhtigiisana dhammaaday Lafta Gareen. Sidaa daraaddeedii soom baan ku jirnaa annagii. Waxaan halkan u diyaar u nahay inaan wax ka badbaadinno siyaasiyan iyo si mataqaanaa dib u heshiisinnimo ah. Badbaadidkana waxay tahay sida keliya looga badbaadin karo maamulkaas wakhtigiisa dhammaaday oo takrifal iyo muxuu ahaa dhibaato ummaddaas uu geystay ayaan loo dulqaadan karin. Waxaanu annaga diyaar u nahay aan mataqaanaa oo dhiiggeenna iyo dhacaankeennaba inaan ummaddaas aan badbaadinno dhibaatada maanta haysato. Sida kale ay ku laga bixi karo waxay tahay in xorriyaddii dadkii loo oggolaado ay doortaan muxuu ahaa hoggaanka ayaga ay rabaan. Lama oggolaan karo shacbigaas abaarta mataqaanaayo maanta ay ku jiraan iyo dhibaatada ay ku jiraan inay dhibaato kale oo mataqaanaa dhibaato kale loo geysto. Diyaar uma nihi in siyaasiyiinta loo oggolaado inay mataqaanaayo shaqooyinkoodii ama meelihii ay mataqaanaayo constitutionkooda inay aadaan oo isbeddel ka dhaco meesha. Isbeddel waaba dhaci doonaa. Waan mataqaanaayo aan rabno qof iyo cod inay Koonfur Galbeed ay ka dhacdo. Sidaas daraaddeedii waxaan shacbigeenni iyo ummaddeenni oo mataqaanaa halkaa iskugu timid iyo intii naga maqna dhegaysanaysa inaan hormood u naqanno oo horumarkiisa iyo dhibaatada maanta ay haysato shacbigaas reer Koonfur Galbeed inaan ka saarno.
Waxaan rabnaa inaan halkan ku qabanno shir jaraa'id oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee maanta iyo maalmihii u dambeeyeyba ka taagnaa Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan magaalada Baydhabo, oo aan ognahay inay dagaalo dowladda abaabulaysa ay ka dhaceen bishii labaad shanteeda, ilaa iyo maantana dadkii meesha ku noolaa aysan ku noolayn nolol xasiloon oo ay ku jiraan dareemayaan xaalado amni darro oo ay dowladdu abaabulayso oo hormuud ka tahay. Waxaan kaloo rabnaa inaan iftiimino waxyaabaha madaxweynaha iyo wasiiradiisa maanta ku hadaaqayeen oo ah in dowladda federaalka ay faragelin toosa ku hayso arrimaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxa ka run ah iyo waxa ka been ah inaan dadka reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya u caddayno, gebagabadiina aan halkan fareen uga dirno guud ahaan mucaaradka Koonfur Galbeed, gaar ahaan golaha wasiirada, xildhibaanada iyo saraakiisha badbaadada Koonfur Galbeed oo ku kala sugan degmooyinka Qansax Dheere, Diinsoor, Buurhakaba iyo duleedka magaalada Baydhabo, inaan fareen halkaa uga dirnaan rabnaa iyo dowladda federaalka. Marka hore waxaan dadka u bidhaaminaynaa Baydhabo laga soo bilaabo 2018-kii, maalinkii Cabdicasiis la keenayey magaaladaas, waxaa ku daadanayay dhiig. Cabdicasiis siduu xilka u qabtay maalin ma joojin dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo. Wuxuu xasuuqayey degmooyinka kala duwan dadka ku nool, hadday noqoto Buurhakaba, hadday noqoto Berdaale, hadday noqoto Diinsoor, hadday noqoto Qansax Dheere, hadday noqoto Qoryooley, hadday noqoto Baraawe iyo Wanlaweyn. Sidoo kale meel uusan rajiimka Cabdicasiis weerar ku qaadin oo uusan dad ku xasuuqin ma jirto. Maalmahaas Cabdicasiis waxaa marayay baraf, wuxuu ku raaxaysanayey dhiigga shacabka daadanayey, wuxuu ku raaxaysanayey sida maamulkiisa uu u galayay shacabka Soomaaliyeed. Marka laga soo tago sida uu laynayey dadka dhiiggooda uu baashaalayey, marka laga soo tago, Cabdicasiis Laftagareen wuxuu laalay dastuurkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shacabka Koonfur Galbeed u oggolaanayay isku socod furan, xoriyatulqool furan iyo inay ku biiri karaan xisbi allaale xisbigii ay doonaan. Wuxuu hor istaagay boqolaal qof oo isugu jira siyaasiyiin, shacab, saraakiil ciidan iyo dabley ciidanaba. Cabdicasiis waxaan ku ognahay, annagaa golihiis wasiirada ka mid ahayn, inuusan u dulqaadan karin wiil 15 jir ah Bost yar hadduu ka qoro qof maamulka ka mid ah. Ma ahan Cabdicasiis laftigiisa, qof maamulkiisa ka mid ah. Haddii wiil 15 jir ah Post yar ka qoro oo Facebook kaga qoro, ha la soo xiro uu leeyahay. Anigaa markhaatiga nool eh, anoo wasiir caafimaad ah, wasiirka cadaaladda ah oo Baydhabo, Xamar, Xudur shaqo u jooga, mid aniga ila socdo oo dhallinyarada ka mid ah oo shaqo iila socda baa weriyaal Baydhabo lagu xiray. Maalin ka soo qoray asoo dhahaayo weriyayaasha xaq bay u leeyihiin inay dadka waxay doonaan gaarsiiyaan, wixii runtaana sheegaan. Anugu intuu isoo wacay wuxuu dhahay: "Wasiir, ninkaas soo qabo, hana lagu xiro saldhigga magaalada Xudur." Waataan ka diiday oon dhahay: "Madaxweynehu, ninka anugu ila jiraaye, laakiin wax kaloo la samayn kara hala sheego." Markaasuu wuxuu amray in ninkii ka saaro postiga. Waa nin aan dulqaad u lahayn in si xura loo hadlo, si xur ah loo socdo, magaaladana la tago. Asaa diiday sanooyin badan ka hor, asaa ka hor istaagay muwaadiniin badan oo ay ka mid yihiin dadka maanta shirka jaraa'id aan wada qabanayno, oo siyaasiyiin, wasiiro, xildhibaano, xogeyayaal xisbi iyo siyaasiyiin kale oo deegaanka ka soo jeeda isugu jiraan. Xuriyatul qoolkaas iyo xuriyatul socodkaas oo Cabdicasiis hor istaagay waxaa ka dhashay maanta inay shacabkii Koonfur Galbeed iyo saraakiishii ay godoodaan, hubkooda qaataan, magaalada bannaankeedana aadaan. Dadka waxaa loo sawirayaa oo loo sheegayaa oo ay u sheegayaan Cabdicasiis iyo tiimkiisa qolada bannaanka jirta inay Shabaab yihiin ama Shabaab ka yihiin. Taas waxaan leenahay, madaxweyne, beentaa waaye. Wasiirada waxaan leeyahay, beentiin waaye idinkana. Wasiirka, gaar ahaan wasiirka amniga oo shalay ku xadaaqaya oo lahaa wasiir Jaamac iyo wasiir Eeley iyo dadka ku nool Buurhakaba iyo xildhibaan Foosiyo Shabaab waay dhahayay, waxaan leeyahay adaa waxaa tahay loogu ogeyn. Dadkaas waxay yihiin waa la og yahay. 20kii sano oo u dambaysay dowlad ku jireen oo dowladnimada ka shaqaynayeen. Waxay ka shaqaynayaanna maanta waa inay xuroowaan dadka adiga ka koowa ka tahay wasiirow. Wasiirka amniga mar walbana shalay buu ku tilmaamayey reer Berdaale lahaa waa la duqaynayaa, maantuu leeyahay reer Buurhakaba Shabaab waay leeyahay. Ninkana sidiisaba waxyaabaha afkiisa mar walba haynaayo, qabanayo, asaa ku sifaysan. Waxaanba ka shakisannahay wasiirka amniga inuu asaga Shabaab la shaqaynayo, dadka caburintooda iyo xirxiridooda iyo jirdilkooda loo soo diray inuu dadka ku bannaanka ku geeyo oo dowladda ku burburiyo. Dee Cabdicasiis ma fahmayo waxaas. Cabdicasiis laba qof baa wax ka fahma, labada qofna wax uma sheegayaan. Lacag markuu soo qaato dowladda federaal ka soo qaatay baartaan, marka dambena beenay u sheegaan. Waa huhaadaas bay kula nool yihiin. Cabdicasiis, maanta runtaan kuu sheegaynaa. Anigaa golahaada wasiirada iyo xildhibaanadaada ka mid ahaan jirnay. Dadka maanta nala joogo xildhibaanadiisay ka mid ahaan jireen, wasiiradiisay ka mid ahaan jireen, dad la soo shaqeeyey bay ahaayeen. Maanta annagaa run kuu sheegayno, madaxweynow, adiga iyo wasiiradaadaba beenaad sheegaysaan. Dadkaas idinkaa bannaanka bixiyey, idinkaa ka shaqeeyey inaad caburisaan, idinkaa ka shaqeeyey inaad xirxirtaan, idinkaa ka shaqeeyey inaad dirdishaan. Waxaa halkaa nala joogo malaaq maalin dhoweydna warbaahinta ka hadlaayey oo 11 maalmood Cabdicasiis xabsi gaara ugu xirnaa oo asoo dhar la'aana xirnaa. Sharci muslim oo islaam iyo sharci gaal wax qoraaya ma laha in qofka muwaadinka ah oo muslimka ah 11 beri dhar la'aan xirnaado, oo suuliga dhar la'aan la geeyo, oo dhar la'aan la cuntaysiiyo, dhar la'aan la garaaco, oo dharkiisa haddii xirtaba ee noqoto mar ay imaanayaan rajiimka madaxdiisa oo ku farxsan dadkaas in la garaaco. Cabdicasiis oo dadka bannaanka baxay waxay ka baxeen wasiiradooda iyo siyaasiyiintooda inay Baydhabo imaadaan, mucaarad noqdaan oo hadlaan bay ka baxeen. Ma aha Shabaab. Waxaa tusaalaha ugu fiican Soomaalida iyo dadka reer Koonfur Galbeedba u ah maamul goboleedyo badana Soomaali ka jiro. Maamul goboleedyada ugu dhowo maanta Muqdisho ugu dhow waa maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maamul goboleedka Galmudug. Kama jiraan wax Baydhabo ka jiro. Hub dad qaatay ma laha, meel xabad ka socota ma laha, meel dagaal ka socda ma laha. Sababta keenaysa maxay tahay inaysan Hirshabeelle iyo Galmudug degmooyinkooda ay ku hoos nool yihiin maamulka, oo degmooyinkii Koonfur Galbeedna ay uga baxayaan maamulka ku hoos noolaan la'yihiin? Maxaa keenaya in saraakiil Galmudug joogto aysan qoriga qaadan oo Koonfur Galbeed saraakiishooda ku qasbaay? Galmudug siyaasiga xilliguu doonuu tikid goosan karaa oo bixi karaa oo Baydhabo tagi oo Dhuusmareeb tagi karaa. Hirshabeelle siyaasiga Hirshabeelle ka soo jeeda xilliguu doonuu tikid goosan karaa oo aadi karaa Hirshabeelle iyo aadi karaa Jowhar. Cabdicasiis, adaa diiday in lagu imaado, adaa diiday in wax lagaa sheego, adaa diiday in la dhaliilo maamulkaaga. Marka dadka adi iskama haysanaysid 8 sano iyo wax kalka koos iskama haysanayside.
Dadkii ayagaa go'aan qaatay oo bannaanka aaday si aad adiga kugu soo celiyaan jidka iyo sharciga dowladnimada kugu soo celiyaan ay qori u qaateen. Mana soo laabanayaan ilaa aad kursiga kaga degto, ma soo laabanayaan ilaa aad ka ogolaato in anigoo wasiir John ah Baydhabo ka imaado oo afaradoodka shir jaraa'id kaga qabto oo aan kaa dhaliilo aad ka ogolaatana, dadkaas ma imaanayaan. Awaasharowna ma joogayaane, Baydhabay soo gelayaan, afaradoodkay kuugu imaanayaan, madaxtooyaday kuugu imaanayaan. Gabagabadii waxaan u binayn doonaa shirka jaraa'id dadka ila mas-uuliyiinta ila taagan oo maanta ila hadlaayo, halkaa ila hadlaayaan aan u bannayn doonaa. Gabagabadii waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo una mahadnaqo mucaaradka Koonfur Galbeed guud ahaan meel uu ka joogaba dalka Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka meel uu joogaba. Waxaan uga hambaliyeynayaa in la gaaray meeshii ay 8 sano iyo 4 sano iyo 10 afartii sano oo Cabdicasiis meel sharci darada ka joogay waxa ay ka dagaalamayeen, meeshii ay rabeen in la gaarsiiyey baa joogaa. Waxaan leeyahay ha ka harina, hana ka niyad jabina warqadaha tarabeelka uu soo saarayo iyo shirarka jaraa'id oo qarqaryada ku jirto oo si saxa u qaban la'yahay oo aan u jeednay maanta. Ha ku niyad jabina, Cabdicasiis meesha wuu ka baxayaa, in laga saarana waan ku dardaarmaynaa, inta dhiman la dhammaystiro. Dowladda federaalka iyo wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka Koonfur Galbeed ku matelana waxaan leeyahay, mas-uuliyiintii Koonfur Galbeed ka soo jeeday baad tihiin, mas-uuliyiintii Koonfur Galbeed loo diiday inay nabad ku tagaan baad tihiin, mas-uuliyiintii cirdigooda iyo sharaftooda lagu xadgudbay baad tihiin oo lagu tilmaamay inay Shabaab yihiin ama Shabaab la shaqeeyaan. Inaad caddaysaan inaadan Shabaab ahayn oo Cabdicasiis kursiga ku hays inaad ka saartaan ka shaqaynaysaan baan rabnaa. Dadaalkana inaad laba jibaartaan baan rabnaa. Dowladda federaalka oo uu hogaamiyo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay, Xasan Sheikhow, dad Cabdicasiis intaan adaa gaarsiin maahana reer Koonfur Galbeed ma gaarsiin. Cabdicasiis reer Koonfur Galbeed waxay iska saari lahaayeen 22-kii December 2022-ka iska saari lahaayeen, laakiin qofka gacanta qabtay oo intuu Baydhabo ugu tagay dhahay Cabdicasiis halkii sano ha la siiyo, kadibna Dhuusmareeb 2 sano ugu soo daray oo dhahay laba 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 tallaabo talaa ka dhalatee walaalayaalow baxa, adaa ahaa. Waxaan kaaga digaynin intaas bay ahayd. Maanta waa baxay, waa ninkaa cararay oo meel kale u socda, meeshuu u socda kolley asaa noo sheegi doona. Dowladda federaalka oo madaxweynaha ugu horreeya waxaan leeyahay, Xasan Shiikow, Cabdicasiis hadduu qabasho leeyahay, haddaan la qaban naf iyo maal iyo kosta ka badan maanta kan ku bixi lahaabuu nooga bixi lahaaye, nooga bixi doonaaye, hala soo qabta. Aadaa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.